Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muddo toddobaad ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan bal waxa aynu ku eegi doonnaa maanta yay dani ugu jirtaa ama yaa faa'iido ku qaba haddii uu fashilmo shirka wadatashiga qaran ee markaasi loo ballansanaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka kala imaaday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, muddo toddobaad ka badanna maanta ugu xayiran Xasan Sheekh Maxamuud si uu shirkaasi u qabto, maanta qofka ay dani ugu jirto ayaynu eegi doonnaa. Ilaa waxa aynu isku fiirin doonnaa 15 qodob oo muujinaya guusha weyn ee ay mar walba iyagu. Ilaa waxa aynu fiirin doonnaa, daawadayaal, 15 qodob oo muujinaya guusha diblomaasiyadeed ee ay gaareen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xataa haddii uusan dhicin shirkii loo madlanaa ee wadatashiga qaran. Axmed Madoobe iyo Deni marka ay tageen Muqdisho, halka ay tallaabooyinka ka bilaabeen iyo qaabka xeeladaysan ee hoosta ay wax uga wataan ayaan muuqaalkani ku soo bandhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, muuqaalkani Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni taniyo tagitaankoodii magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay la kulmeen, waxyaabaha ay guusha ka gaadheen iyo weli waxyaabaha u dhiman. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayro qabsoomidda shirka wadatashiga qaran, cidda ay faa'iidada ugu jirto ayaynu eegi doonaa iyo cidda markaasi iyaga ku fashilan, sidoo kalena maanta dhibaato kala kulmi doona haddii shirkaasi uu fashilmo. Ma Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhibaato ku qaba in shirkaasi uu fashilmo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, bal qodobadan ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal. Kow, Axmed Madoobe waxaa la aqoonsaday maamulkiisii iyo dibudoorashadiisii 2024. In Axmed Madoobe uu tago magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay soo booqdaan madaxdii ugu sarraysay qaarkood ee Village Soomaaliya, waa calaamad ku tusinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsan tahay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale in isagaba uu madaxweyne yahay. Waxaad wada ogtihiin in Xamse Cabdi Barre oo maalmo ka hor lahaa madaxweyne uma aqoonsanin Axmed Madoobe in uu soo booqday, sidoo kalena maalmo dhan markaasi uu ka bareeyey barotokoolkiisa in ay kulankaas ama ballantaasi uga soo qabtaan. Labo, labadooda waxa ay heleen dhaqaalihii ka maqnaa ama ka xayirnaa. Axmed Madoobe iyo Deni dhaqaalihii dhanka dowladda kaga xayirnaa waa ay heleen oo dhowaan ayaa loo soo fasaxay. Waxa aan ka hadlayna, daawadayaal, waa haddii la isku afgaran waayo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran oo ummadda Soomaaliyeed indhaha ay ku wada haysto. Waa haddii uu qabsoomi waayo, cidda ay faa'iidada ugu jirto iyo cidda aysan ugu jirin ayaan dabcan markaasi ka fiirinaynaa. Dhaqaalihii iyo dakhligii ka xayirnaa waa ay heleen oo waa ay haystaan, ma jirta wax kaga maqan dhanka dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, Axmed Madoobe waxaa laga baabi'iyey xukunkii soo qabashada iyo warqaddii waaranka ee u jartay 2024 maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo dowladda federaalka ay u muuqato in hay-adihii garsoorka ay yihiin kuwa markaasi u gacan galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaad gooni ah oo xilligii la rabana la amri karo, xilligii waxaasi dantii lagalaha laga gaadhana markaasi la burin karo oo laga laaban karayo. Waa fashilka ku imaaday maxkamadihii iyo garsoorkii dalka Soomaaliya iyo sida ay ugu milmeen siyaasadda Villa Soomaaliya. Maxkamadaha iyo garsoorka iyaga ayaa la rabaa in dowladda wakhtigaasi jirta ay la xisaabtamaan, marjica loo noqdo ama wax kala saaridda iyaga ayaa la rabay inay noqdaan, balse markani waxay u muuqdaan in shakhsiyaad gooni ah ay gacanta markaasi ugu jiraan. Axmed Madoobe waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo yidhi ma aqoonsani Axmed Madoobe.
Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay la kulmeen beesha caalamka. Inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, waxa ay xiriiro kala duwan iyo kuwa markaasi toos ahaba ula sameeyeen wakiilada beesha caalamka. Waxa ayna ka dhaadhiciyeen dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani xaaladii oo jahwareer markaasi siyaasadeed ku jirta. Waxa ay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu raadinayo marmarsiinyo iyagu ay ku cadhoodaan ugana tagaan magaalada Muqdisho. Waxa ay ka dhaadhiciyeen beesha caalamka wax walba oo markaasi uu marmarsiiyo ka dhigan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku guulaysteen. Ugu dambaynna wakiilada beesha caalamku ay warqad furan ugu direen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku amreen in si deg deg ahaa shirka wadatashiga qaran markaasi uu u qabto, sidoo kalena ay jiraan in ay mas-uuliyiin iyaga u danla ama isaga u xayiran markaasi ay jiraan loona dedejiyo. Haddaba beesha caalamka guul taariikhiga ayay ka gaadheen, waxa ayna noqdeen qodobka koowaad ee markaasi ay cuskadeen una cuskadeen ama ay ku bidhaamiyeen qodobo markaasi iyo arrimo ka qarsoonaa beesha caalamka oo si toosa markaasi aysan ugu dhooroofsanayn. Labadooda waxa ay la kulmeen baarlamaanka xorta ah. In baarlamaanka xorta ah oo boqolaal ku dhow maanta lala kulmo oo lala fadhiisto, sidoo kalena maanta ajendayaal gaar ah ansixinaya, ma aha dabcan wax sahlan, waana mid markaasi dhimbil dab ah ku noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uusan raalli ka ahayn. Xasan waxa uu weli hoosta ka riixayaa in si dhaqso ah uu Aadan Madoobe u soo afjaro iyo xubnaha markaasi isaga u afduuban sida la sheegayo waaye in ay soo gebagabeeyaan cutubyadii wax lagaga bedelayay dastuurkii ku meelgaadhkaha. Waxa ay Muqdisho ka sameeyeen ololihii doorashada oo tijaabo ah, in bulshada rayidkaa ay la kulmaan qaybaha kala duwan ee cuqaasha iyo waxgaradka, weliba haybahooda ama iyaga ee markaasi la haybtaha ee beelaha Daarood ay la kulmaan. Waa mid kale oo markaasi muujinaysa sida markaasi ay u tijaabiyeen kalsoonida dadka shacabka markaasi iyaga ay ka heli karayaan. Waana doorasho tijaabo ah oo ay Muqdisho ka sameeyeen. Kulamada isdabajooggaha ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay kula kulmayaan iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka waa mid ay kaga adkaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa ay la kulmeen dad ehelkooda ah oo muddo aysan is arag. Dabcan waa odayaashii dhaqanka ee maalinkii dhoweyto. Waxa ay adduunka tusiyeen in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud aysan rabin in la heshiiyo. Waa arrimihii haatan aan idiin sheegayay oo markaasi ah in Xasan uusan u diyaarsanayn xal u helidda arrimahani markaasi muranka dhaliyey iyo in jiha markaasi heshiis lagu yahay dalka uu aado. Waxa ay markaasi beesha caalamka u gudbiyeen Axmed Madoobe iyo Deni dhulkii laga boobay ee laga barakiciyey dadka danyartaha iyo magacyada shakhsiyaadka boobay. Waa arrin kale oo xasaasi ah, sidoo kalena maanta ay kaga adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Si hoose ayay ugu kuurgaleen golahani mustaqbalka Soomaaliyeed qaarkood in ay ogaadaan dadka la barakiciyey inta ay la egyihiin iyo tiradooda iyo weliba shakhsiyaadka ka dambeeya in dhulkaasi laga barakiciyo, maantana aysan haysanin hooy oo dhaxanta iyo sidoo kale roobabka markaasi ay ka dugsadaan. Waa musiibada ku habsatay ummaddii Soomaaliyeed ee markaasi magaalada Muqdisho deganeed. Soomaalidu waxa ay tusiyeen in garsoorka dalka uu ku shaqaysto Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay qirteen in xukunkii Axmed Madoobe uu ahaa mid dulmi ahaa. Maalmo gudahood in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amro in warqadaasi la buriyo, sidoo kalena ay ku fududaadeen, waa mid sumcad dishay, dib oo dambena aan loo aamini karin ayaa la leeyahay hay-adihii garsoorka ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta garsoorka ma jiro oo waxa ay markaasi leeyihiin waxa ku shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii iyo sidoo kaleba hay-adihii garsoorka waxa ay ku milmeen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa ay caalamka u sheegeen in aysan aqbali doonin muddo kororsi ka dhaca Villa Soomaaliya. Waxa ay cod dheer markaasi ay ku sheegayaan Axmed Madoobe iyo Deni wax walba oo dhaca iyo isku day kasta oo sameeya Xasan in aysan ka oggolaan doonin in muddo kororsi uu sameeyo. Doorashadan ma noqon doontaa tii ugu horreysay oo iyadoo xilligani soo gaadha oo markaasi xaataa aan loo diyaarsanayn in 15-ka May lasoo afjaro Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho markaasi dadban dalka uu aado, sidoo kalena isaga meesha laga saaro? Haddaba waynu eegi doonaa iyadana, bal taasi waa loo joogi doonaa sida ay noqoto. Waxa ay caalamka tusiyeen in Golaha Mustaqbalka uu kulan ku yeelan karo magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in dadaalkaas intaasi la eg ay u bixinayaan sidii markaasi arrimahani iyo hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay xal waara markaasi ay uga gaaraan, sidoo kalena markaasi kadib ay dib u laabtaan. Waxa ay sheegeen in aysan noqon doonin ilaa talada dalka Soomaaliyeed ay meel ku hubsadaan. Sidoo kalena wax ay dhiraan dhiriyeen, isla meel dhigeen markaasi oo meel ay ku ogiin ay ka tagaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in aysan dib u laaban doonin ilaa tala loo midaysan yahay oo loo dhan yahay ay isla gaadhaan mooyeen. Haddaba Golaha Mustaqbalka waxay la kulmeen danyartii la barakiciyey. Waa arrin kale oo iyadana muhiim ah. Waxa ay sidoo kale tusiyeen beelaha iyo weliba cidda iyaga ay ka soo jeedaan in haddii doorashadan markaasi iyada uu diyaar u noqon waaya Xasan Sheekh Maxamuud, in mar kale qof Hawiyaha aysan aamini doonin. Waxaana la yidhi waxa ay tusiyeen Daarood in mar dambe Hawiye aysan siri doonin kadib markii la waayey xildhibaanadii Hawiye ee mucaaradkaa ee tirada badnaa ee 2022-dii hoteeladan ku cariirin jiray ee siyaasiyiintii mucaaradkaa oo ay ka mid ahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan hadalkii Deni uu dhowaan ka sheegay hoteelka ay degan yihiin ee ku yaalla airportka ee ahaa in xildhibaanadii Hawiye meesha aysan ka muuqanin ayaa noqday mid saamayn ballaadhan dhaliyey. Qaarkood xildhibaanadana ay si toos ahba u sheegeen in goofkan uu yahay goof Hawiye. Laakiin Deni waxa uu yidhi Muqdisho waa la wada leeyahay, mana idinka yeelayna, ayuu yidhi, in aan idiin dayno ama aan idinka cadhoonno oo idinka tagno. Muqdisho cid gaar u sheegan karta male, waana magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Sidoo kalena loo baahan yahay in nidaam iyo system markaasi wadar ogol ah ama heshiis lagu yahay oo keliya ah lagu dhaqmo, ummaddana markaasi lagu hogaamiyo. Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni marka qodobadaas oo dhan la fiiriyo waa guulo diblomaasiyadeed oo markaasi ay gaareen tanii intii ay tageen magaalada Muqdisho oo markani ku siman muddo toddobaad ah. Xasan Sheekh Maxamuudse arrimahan iyo guushan weyn ee iyagu ay gaareen markani si toosa uma dhowroofsano, sidoo kalena uma fahansano. Wakiiladii beesha caalamka ayay la hadleen, kulamo khadka telefoonka iyo kuwo caadi ay isku arkeen bay la sameeyeen. Waxa ayna tuseen waxa ay u dan la'yihiin, sidoo kalena ay halkani u fadhiyaan inay tahay oo keli ahaa Xasan Sheekh Maxamuudow kaalay shir aynu wada qabsanay. Marka haddii uu shirkani fashilmo, daawadayaal, oo lagu kala dhaqaaqo, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel cidlaha taagan, beesha caalamkana indhaha ayay ku haysaa oo wax walba iyo sir walba oo qarinayay Xasan maanta waxaa u gudbiyey Axmed Madoobe iyo Deni, kuwaasoo u soo bandhigay xaaladda ka taagan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in uusan xal diyaar u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kabta uu xirtaba waa ay la xirteen, waxaana moodaa in god walba maanta laiskuga dabagelayo, aynana jiri doonin in dowladnimada ay burburto oo lagu kala tago mooyeene in maanta Axmed Madoobe iyo Deni aysan si dhayala ku laabanaynin. Haddii laabtaanna iyagu ay guul laba koraba ay qabaan. Beesha caalamka waxay cadaadis saaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi lagu cadaadinayaa in shir deg deg ah markaasi isaga uu qabto, wixii kale iyo arrimaha kale dib ah laskooga imaado oo Beesha caalamku haba soo kala dhex gashee. Haddii taasi ay dhici weyso, daawadayaal, beesha caalamku waxay isku dayi doonaan in markaasi ay la kulmaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir markaasi ay sameeyaan, gacantana laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheego in isaga intani ka badan uusan sii maamuli doonin, lana keeni doono ra-iisul wasaare kale oo dalka doorasho markaasi ka qabta. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jahaba uu diido. Sida aad wada ogtihiin, daawadayaal, dowladnimada Soomaaliya waxaa laga xukumaa xerada Xalane. Wax walba oo markaasi la fahmi waayana waa marjica loo laabto. Waad aragtaan in Shariifkii iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay u guureen xerada Xalane, halkaas oo amnigooda markaasi la damaanad qaadayo. Haddaba maadaama xerada Xalane ay tahay marjic loo laabto markii xaaladuhu ay cakirmaan, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dhex qaban doonaa dadka, sidoo kalena shaksi kale oo dalka doorasho markaasi loo dhan yahay ka qabta ayaa la keeni doonaa. Waa haddii uusan wax kale aysan isbedelin oo natiijo wax ku ool ah ama war la fahmi kara uusan la soo gola joogsanin. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahinaa idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.